Shucuubteenna Somaliland oo showrtaba wacana shalay iyo wixii loo halgamay ee la kala sheegtay shayma ay hasheennii haddaad sheegato oo maasho shamaldhabadka maalintay luntay ee nacabku uu sheegtay shaanshaan markii ay gashay ee fulay gushaacayay shafka ninkii rasaasta u dhigtay ee shubaya dhiiggiisa waa laga shaxeexo mar qudha shaarub muu gelin.
Waagaag daawadayaal, waxaanu ku sugannahay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo maanta uu ka furmay shirka mid ka mid a beelaha dega Somaliland. Haddaba barbarkayga hadda waxaa fadhiya islamarkaana ka mid ahaa ergooyinkii kala duwanaa ee shirkaasi ka qayb galay Abwaan Mursal Aadan Bare oo ku magac dheer Arbari. Arbari, waa kusoo dhaweynayaa shirkaasi waad ka qayb gashay, bahdii halabuurkana waa tahay. Bal waxaad kaga qayb qaadanayso iyo shirkaasi wax lagaga hadlay iyo wax lagaga filayo soo dhawow.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ibraahim iyo CBA ba waan mahad celinayaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Shirkii dal wanaajo wuu furmay, jawi degan buu ku furmay, roob iyo barwaaqu ku furmay. Wax wanaagsan oo Somaliland guulu ah waxna u tara inuu ka soo baxana waan rajeynaya insha Allahu. Dagaal kasta oo lagu soo qaaday iyo hawl kasta oo waxa weeyaan lala galay, shirkaas waa guulaystay waana furmay. Dee mar haddaan abwaanahay aniga xagga hadalka oo laga badiyaa, bal waxaan ku yaro tilmaamayaa tix gabay oo gaaban baan ku tilmaamaya shirkaa iyo siduu yahay. Waxaana u dhacaysa sidatan: Shirweynahan xigaalkay qabsaday iyo shawrka taladooda sharaf weeye soo hoyatay iyo guul shinkeed galay shalay iyo wixii iga khaldamay buu sharaxayaa ee shaxdan degi lahaabuu mar kale shaaca ka caddayna shakaal buu ku xidhayaa dulmigan shaaracyada yaale xaquu sheegayaa iyo wixii sama shareeraaya shacabkana heshiiskuu dhigtay ee sheedda laga dhaafay shaadh kanuu nin quri soo xidhay ee shalayta aan diiday shaamareerka dhacay iyo sharcigan sheegashada gaadhay shalay buu ka dhacayaa haddaan layska shaafiin. Shucuubteenna Somaliland oo showrtaba wacana shalay iyo wixii loo halgamay ee la kala sheegtay shayma ay hasheennii haddaad sheegato oo maasho shamaldhabadka maalintay luntay ee nacabku uu sheegtay shaanshaan markii ay gashay ee fulay gushaacayay shafka ninkii rasaasta u dhigtay ee shubaya dhiiggiisa waa laga shaxeexo mar qudha shaarub muu gelin. Sharaftuu ka raaco marun shuushku muu odhana sheeduu ka jeedaaliyaa shayme xeeradeeda shaxeex baana lagu maalayaa shaadhna loo tolay sheegashay u dhowdahay haddaan talada loo shilin shishana waxaad u eegtaan halkay sharaftu noo tal. Dareenkayga gabaygani tixdaa gabaya, dareenkayga shirku tixdaa gabaya buu xambaarsan yahay. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa xaaladaha jira iyo caqabadaha taagan iyo wixii ay Somaliland ku heshiisay oo aad moodid in laga baydhay inuu shirkani noqdo ka ku soo celiya waxa weeyaan dariiqa saxdaa ee sharcigaa. Waan bogaadinayaa. Waxaan kaloon halkan baaq dheer uga dirayaa dadkii shirka ka daba hadlayey ee waxa weeyaan marba meel inta waxa weeyaan loo yeedho loogu qabanayay xafladda ee waxa weeyaan hodheelada xafladda loogu qabanayey ee damiirkooda iyo caqligoodaba la caayayey. Waxaan leeyahay tolkiin wuu shiray, wuu shiri jiray, wuu shirayaa. Waxaanu doonayaa kursiga dalka ugu sarreeya. Wasiir ma raaligelinayno, xildhibaan ma raaligelinayno, waxa weeyaan qof shaqaalaa ma raaligelinayno, qof wax yar lasoo siiyey oo waxa weeyaan aan caqligiisuba calooshiisa iyo jeebkiisa dhaafsanayn ma raaligelinayno. Beeshani waa beel ballaaran, lixda gobol ee Somaliland ba degta. Dalkan dhiig badan iyo dhicaan badan ba u shubtay. Xaq waxay u leedahay inay dalkan maamusho, ka taliso, waxa weeyaan oo ay ula sinaato bulshada kale Somaliland. Somalilandna waxaanu sheegaynaa shacbiga Somaliland hadday dhici jirtay waxa weeyaan inay cidi waxa weeyaan cid farta ku fiiqdo iyadoo danada siyaasadeed uga faa'iidaysanaysa, xaq iyo xuquuq bay beeshani ku leedahay dalka. Way u soo halgantay, saraakiisheedii baa maqan, waxa weeyaan aqoon-yahankeedii baa maqan. Waxa weeyaan waa in garawshiiyo Somaliland ay shacbiga Somaliland oo dhami ka bixiyaan dalka in la wada leeyahay. Intaasaan kusoo ururinayaa. Guulii gobonimo rajeynaya.